Jamaal iyo Firdhiye, nina ra'iisul wasaaraha nuu wadnaa, nina haddii Ilaahay kuu rooya madaxweynaha SSC. Hawsheedu balansi A iyo B iyo C bay kala leedahay. Marka niyo qorshaha iyagu waa fog yahay. Puntland niyow dee haddii xoolihii iyo ganacsigii iyo xadaaradii iyo dahabkii iyo shidaalkii iyo wixiiba hadday iska raacaan, niyo waxaan ka baqayaa magaaladii Boosaaso in laga soo guuro, magaaladii Boosaaso in laga soo guuro oo Laasqori la isugu yimaado. Niyow saasaa ka yaabayaa moogta, sawirkaasaa ii muuqda. Marka nabadoono meesha cayna ma taallo. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, hebel hebel baa dhaartay oo yidhi madaxweyne ma rabana ma taallo. Meesha waxaa taalla walaal ii cun iyo ii cun baa taalla, ma taallo haddii Ilaahay kuu rooyahay dadkii yaraa ee qoorsagaarada lagu hayay iyo weligaa iminka magaalada Boosaaso waa isha dhaqaalaha ee Puntland. Weligaa wasiir ee xitaa maad qaadan. Meesha niyow dulmi baa kuu haysta. Ma nagu soo biiraysaa niyow? Anu madaxweyne ku-xigeen yaroo caataa ku siino haddii Ilaahay kuu rooyahay, ma nagu soo biiraysaa?
Idinku ma dulmanaan, ma dulmanaydeen? Maxaa uga baxdeen? Ma dulmanaydeen?
Dee annagu ma nimanka haddii Ilaahay ku rooyahay baawarka ahee.
Cunaye idinkoo Siciid Hartay iyo Maxamuud Hartay maxaa la carartay?
Maya.
Soo dulmanaan maaha?
Inaad ermaanu dulmanayn.
Maxaa u carartay waaye?
Laakiin Wixii bay nagu fillaan waayey, wixii bay nagu fillaan waayey.
Maxaa la cararay? Maya, dee iska
Maadaama wixii nagu fillaan waayey dhul baaxad weyn.
Anigii baa leedahay.
Dhegeysatay.
Aniga eeg, aniga kan Jibraahiil baan wadanay, iyagu waa Ibraahim Jibraahil, ana Cali Jibraahil baan. Okay, waa sida idinku aa utihiin Garaad Cabdalloo kale ama Shirshoor oo kale. Taa ka imow. Haddii walaalka ii cuno, dee adigu maxaad iiga baxday? Adigu ma lagu dulmay? Adiga Warsangeli ma dulmanaydeen? Ilay dad walaala wax isku darsadeen, inteedkii baynu ahayn, waa nala dulmay, madaxweyne baa naloo diiday, caasimadii baa naloo diiday, waxaasaa lahaydeen. Dee wararka anigu sidaan dee waa dulmanahay, idinkaa wixiiba qaatay.
Maya.
Anigii baa haddana waxay leedahay
Inaad maya, nabadoon isugina.
May.
Anigu hadda wasiir
Nabadoon iyo dagaalka dhexdhexaad baa idiin noqonaya. Horta dulanka maxaa looga Nabadoon markaa dhahdo, eeg, nabadoon markaa dhahdo ma la idin dulmay?
Wasiir eeya waa noqday oo B waa noqday.
De haddii dulan jiray, dulanka wax laga carara ma aha. Qofkii wax dulmiyey ayaa xun, laakiin hadda haddaad tiraahdo meesha miyaa lagugu dulmiyey oo
Isaga igu yidhi waa dulmantahay, moogtay Fartuun.
Ha, ceeb ma aha, dulanka yaan laga cararin dee nimayo dulankood.
Maya, maya.
Maya.
Hadda wuxuu yidhi wasiir eeya ma noqon.
Horta meegayga dee inaad adeeriidaa dee.
Ee baa noqday. Ku soco, ku soco, inaadeer ku soco. Anaa wasiir raba, madaxweynaan rabaa anigu. Ilaahu iga
Xamilo inaad uga kelmad keliya aad u dulqaadan kari laada.
May. Wallahi Wallahi waa dulqaad waa leeyahay, adba way taqaan inaadeer hadda madaxweyne baan Ilaahu iga saar Warsangeliya Dhulbahanta inaad sii joogtaanba ma rabo.
Inaad erday. Maya, meesha maad fahmin. Wareedhe, meesha maad Wan kelmad ma xamili karo, hal kelmad ma dhegeysan karo, wan kelmad.
Gala dagaalka kelmad baan oranaya. Horta nin nabadoon waxba laga dhaadhicin kari maayo. Ninkan waa dadkii reer bariga ahaa.
Ma Inaad kelmad ha odhan, anigii baaba isaga ku haystay isu.
Inar waa dadkii qabaan qabta.
Anu niyo ma jecli dadka kama soo dhex galo, waan dhegaystaa, saacad baan halkaa fadhiyaa, ma jecli daqiiqadahan hadlaya in laygu qabsado.
Ay, ay. Dee adaa waxay weydiiyey, anu kaama soo dhex galeen, waxba ay weydiisay moogta.
Ma inaad eer sug, waxba kuma weydiinay, topic baa socdee.
Oye.
Inaad eer marka day maad fahmin horta aasaaskii Puntland niyow, maad fahmin. Day nin oday ahoo Allah yarxam raaxmiin dhintay baa maalin su-aal la weydiiyeyo, waxaa la yidhi maxaad u aasaasi laadahay maamul deegaankana, labadan maamul ee dhinacyada inaga xigaba waxbaad ka dhistay? Wuxuu yidhi inta dowlad Soomaaliyeed la helayo iyana waynagu meel gaarayaan, inana waa ku meel gaarana. Horta aasaaskii Puntland annaga ku meel gaadh buu nagu ahaa in dowlad Soomaaliyeed lagu gaadho. Dowladdii Soomaaliyeed baa fogaatay, laakiin really in inta wax loo qaybsado halkan la fadhiyo oo Puntland dowlad inoo ahaato oo sidan bahashu dee ay wakhtiga badan u qaadatay, 30-ka sano iminka dowlad la-aanta lasii marayo iyo hodhodhooda maaha. Bahashu ku meelgaadh bay naga ahay. Ku meelgaadhkiina maadaama dowlad federaal, dowlad Soomaaliyeed la waayey, xaaladiina ay noqotay nin waliba gurigiisa inuu dhisto iyadoo aan dulmi iyo ceeb iyo caymidna jirin, waxaa laga maarmi waaya in nin waliba gurigiisa hagaajisto, deegaankiisana hagaajisto. Marka in adeer dulmi meesha ma yaallo, laakiin meesha waxaa yaallay dowladdii Soomaaliyeed uunbaa fogaatay oo waqtigana ugu qaadatay. Sidaa iyo darteed Annaga iyo reer SSC, reer Khaatumo iyo reer Maakhir waxay ka maarmi waayeen dowladda ay iyagu leeyihiin. Waddankiina federaalism buu noqday, dhulkoodu waa ku filan yahay, khayraadkoodu waa ku filan yahay, iyagu waa isku filan yihiin, aqoontoodu waa ku filan tahay. Waqooyi barina, waqooyi nimanka waqooyi galbeedna si ay haddii Ilaahay ku reey waqooyi bari isaga difaacaan. Go'itaankii iyo haddii Ilaahay ku reey hankoodiina u fashiliyaan baa qorshuu yahay. Meesha tan cadaawadna maaha Puntland loo qabo oo laguma dhisayo cadaawad Puntland loo qabo laguma dhisayo. Kow, dulmi meesha yaalay. Kursigu sideedaba kursiga shaksi baa mushaar ku qaata, kursiguna dadka ma deeqo, laakiin cadaaladdaa dadka deeqda. Marka iyo in systemka dowladeed fido oo shacabka wada gaadho, ummadda wada gaadho, oo degmooyinka gaadho, oo tuulooyinka gaadho, oo hoos. Taasna Puntland way ku fashilantay inay maamulkii daadejiso oo ay maamulkii daadejiso. Marka halkii waxaan uga socday Jamaal aad lahayd haddii Ilaahay kuu reeya ninka doorta. Jamaal waa nin reer SSC, waa nin Laascaanood wataa maanta Washington bay u egtahay. Waa 2 year, waa 2 year. 3000 oo ergaa baa fadhiya. Meel kale oo 3000 oo ergaaha caawa fadhiisan kartaa waa ku yartay. Hargeysa waad aragtaa, streetkaa laysku leynaya baba, waad aragtaa. Garowe waa ka daran tahay. Marka inaadeer Firdhiya nabadgelyada iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamadaasuu keenay maanta taalla deegaanka. Marka maaha yesman, laakiin dee haddaad aragto sideedaba nin ay labada qole ee dhinacyadu ay ku dhegan yihiin waa wiil laandheera ah oo laba xiniyood dhoocaarsaday oo ay u caal waayeen. Jamaal waxaad doonaysaa inaad nanacsiiso oo waa jambal oo aadna hor dhigto, laakiin qaadan mayno. Jamaal waxaanu aaminsanahay inuu reer SSC yahay, maamulka xaqu leeyahay, madaxweynaha istaahilo, u qalmo, karaamo iyo sharaf buu naga mudan yahay.
Waayahay.
Waana ku salaamaya.
Garad waa dhamaystay. Waayahay buu yidhaa Ceergaabo. Waayahay. Horta
Dhammaantiin waa idin salaam asxaabi.
Ayana Jeremy oo ku siinaya 2 daqiiqa, 3 daqiiqa ayaan hadlaya horta.
Waa kaa qaadashamaya.
Horta Ceergaabo
Maya, bal dad kalena waa joogaan, bal dadka kalena u wareejiye.
War waa shan karoon, waa wareey long time.
Nabadana waa ku salaameen.
Inaad eertay macaan haye.
Waa xanaaqsanay, xoog baan u xanaaqsanay.
Xingalool, Xingalool baadi Xingalool inaad eeray.
Haay haay.
Hay hay. Horta ninka la yidhaha dagaal galow, inaad waa ku salaamaya, soo dhawow. Anigu jambal ma tuurayn, anigu Majeerteenka TikTok jooga ninka ugu daacadsan baana. Hasadkana ma aqaan, jambalkana maba ilaymaba dhalinba.
Ma maqalin Warsageli, ha noo sheego.
Haye, marka horta jambal ha u qaadanina, laakiin aniga haddii layga arringelin lahaa oo aan awood u lahaan lahaa, la odhan lahaa masiirka 5ta sano soo socota, I don't know doorashadeenu ma 5 sano mise waa 4 sano, I don't know, ha loo dhiibo qof maanta ku habboon waqtigaa adag ka saari karaa, Jamaal baan siin lahaa. Waa aniga haddii layga talagelin lahaa.
Warsangeliyo ma ka dhamba kula. Haye.
My opinion, in my opinion, dhegeysta haddaba. Haddii la yidhaahdo nabadoon wuxuu ka wadaa jambal oo dee idinka idiin taal, laakiin anigu waa iga daacad. Anigu dee waxbaan dhigadhigayaa tacliin, nin wax bartay baan ahay, jaamacad ka baxay weliba laba.
Laakiin nabadoon aan ku weydiinaya su'aale, haddii uu meesha ku fadhiisto uu ninkaasi Xasan Sheekh la shaqeeyo, wixiisa xoog kaga qaato, idinka waa is haysanaa walba uu magaranaysaa idinku birtayda ku sii adkeeyo, isagana ma yes mas baa oran doontaan?
Anagu isma hayno dee.
Su'aal meesha ya.
Anagu Jamaal dee, Jamaal Deni bay hadda ka hor isqabteen ee reer Puntland ma nabca Jamaal, soo ma ogi Jamaal ma waxnu
Dee haa, denigii waa meesha fadhiya, markuu meesha yimaado Xasan Sheekhna la shaqeeyo, wala ogyahay inuu la shaqeynayo oo Denis maba arkayaane.
waaba laba maamul dee inaan mushaqa isku
Hayaay, war waa fariido gacantaysan goon karayn way dhukadaa, waa nima fiican.
Laba maamul waa laba maamul, shaqa iskuma leh. Gabadh horta ii kaadi, hadalka ii daaya waxay inaadeer waa laba maamul.
Haye. Ma isaguna ma yes mas ma yes man baa ku sheegaysaa mise wax kaloo noqon doonaa sida?
Ha soo diirdaa inaad dad badan baa sugaya.
Nina Maakhir SSC buu madaxweyne ka yahay, nina Puntland buu ka yahay, haddayba hagaagtoba. Laakiin ninkan muxuu nabadoon u dooranayaa oo yani u interest garaynaya? Maaha munaafaqad, maaha nacayb aan qof kale oo Dhulbahantaa diidayo. Labada nin baa ugu dhow, waa Firdhiye Iyo Jamaal baa fiican, Dhulbaanta iyo Warsangelina isku wadi kara.
Cabdirashiid ku warrama, Cabdirashiid meesha kuma soo daraysaane. Bal nabadoon Cabdirashiid ku dar xisaabta, waa abwaanka ku dar.
Badhamadu xiraay yaa wax weydiiya.
Abwaanku waa isu keena wey.
Abwaanku
Abwaanka maxaa uga lexleexanaysaan?
Abwaanka berri baa laydinka kaxaysan karaa.
Soo batay, soo batay.
Meel loo raacmo. Aniga kulliga waa idinka badiya. Abwaanku waa reerigiis, waa saaxiibkay. Abwaanka dhinaceedu waa loo jiidan karaa.
Abwaanka ha caayin, laakiin yaa abwaanka waxaan isagaa sababay. Marka abwaanka ha caayin, nabadoono.
Maryal, wax yar baan idin sharxayaa. Cabdirashiid iyo Jamaal diinta Ilaah uga saar, isku shakhsiyada xataa maaha. Soo lamana Warsangeliyo ii siman maaha. Soo midna maaha reer Cawl, midna Dubays maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo Cali Jibraa'iila ninkan maanta u dhiiban lahaa xukun ama aan wax ku aamini lahaa waa Jamaal. Jamaal waa serious man, nin la bedeli karo maaha, nin cayaara maaha, waana nin dhalin yar. Labadooda Cabdirashiid baa weyn, ogaada. Waa nin dhalinyaro ah, laakiin wax bartay oo waxbarashada double master ka gaaray, siyaasadana soo bartay, dhaqaalahana soo bartay. Fahma labadiiba eeg. Marka labada reerba waa isku wadi karaa, ugu tunka weyn labada maamula kan. Waa nin aan khiyaamo horta loogu imanayn, waa nin berri aan dadka iibsanayn oo gobolka iibsanayn oo maamulka iibsanayn. Xasanna wuu iska tegaya. Waxaa la rabaa qof xataa xukuumadda imanaysa, haddii Farmaajo yimaado iyo haddii Shariif, la jaan qaadi kara. Maaha in Xasan keliya lagu cabiro. Xasan kanaa ku tugtugroon Firriye, laakiin Xasan 8 months baa u haray, waana tegaya. Xasan soo noqon maayo, horta ogaada. Xasan no more. Musageliyo Dhulbaantu may maqlaysaan? Dhegeyna fura. Xasan jaaniskiisu waa 0 plus 0. Marka qofkii iman doona qof la jaan qaadi karaa, labadii reerna isku wadi karaa, maamulkiina cirkaa geyn karaa.
Nima waxaa leedahay dal xoreeye, dal xoreeye soo noqon maayo.
Maya, ka yaabin hadalkaa meel qor.
Adaa ku watee.
Noo sababee, noo sababee sababtoo soo noqonay.
Waxaan kuugu sababeynayaa, ninka kani hadduuba wuxuu taagan yahay article 4 waa ka noqday. Haye, doorasho dadban baan aadaya. Haye, doorasho dadban haddii la aadana Xasan kuma yaqaan. Waa ku daayey, waa ku daayey. Ayaan tiri shirkii ugu dambeeyey mucaaradka muxuu ku yidhi? Waa 10 days halaysiiyo, waa ka noqonaya article 4kii, chapter 4kii reer Laascaanood.
Hadalka soo kufiday walaal, waxay khudbadu noqotay.
Inaan waxaan kusoo kufinayaa nin labadaa nin haddaan falaqayno kolay anigu ninkaasaan dee waxaa idinkaa le go'aanka idinkaa le reer Khaatumo iyo Warsangeliyo. Anigu shaqo kuma lihi. Anigu I'm from Fine, I'm from Boosaaso, madaxweynagu waa Puntland, laakiin dee falanqada iyo haddii la yidhaahdo reerka maamulka ayaa
Waa caadi, iyadu waa caadi.
abaarahan
Laba su'aala ka imanayaan.
Ninkaa Jamaala ka saari karaa hadday tacliin noqoto.
Horta inaa intaas
Waxaanu dhamaynaa.
Waay, gabadhana siiya Shakaroon u dhiiba.
Eeg, wuxuu kaloo ku fiican yahay xagga caalamka. Jamaal baa ku fiican oo la jaan qaadi kara. Wuxuu garanayaa dowladihii oo dhan, wuxuu garanayaa bangiga adduunka, wuxuu garanaya meelihii wax jireen, wuxuu garanaya. Waa nin kasoo shaqeeya waxaana wasiirka qorsheynta soo maray. Aad baan idin salaamaya, sii daaya.
Waaye, sii daa.
Ceer Gaaway, aad baan idin salaamaya iyo asxaabta kaleba.
War waa idin salaamay, war waa idin salaamay.
War waa kaa qaad wayna sameeya, waa kaa qaadnayna.
Haa, niyo
Wareer gabadha
horta horta anigu waxaan odhan lahaa Warsangeliyo, maadaama Jamaal waa loo yaabaa mar haddii Majeerteenkii taageereen.
Waad gabadha
Qolka hagaajinayaan.
Majeerteenkii baa taageeray Jamaal, waa loo yaabaa.
Waaye, ina tahay markaa qaadaysaa, sii daa.
Miyaadan fahmin sidii lagaa gelinayo?
Sii daa. Sii daa Shakarone, Shakarone, sii daa.
Ilaadan anigu su-aalahan qabaa kowdhe. Su-aalahana waa ogtahay Cergaba waa soo halganay, ma ogtahay? Laakiin su-aalo waxaa jira dadku ka boodboodayaan oo mugdi ku jira, banaankana aan loo soo dhigi karin, qudcurkana ku jira, ma garatay? Waana ogaan doontaa taas, kelmadda aan dhaho waa qoran tahay. Taa qudcurka ku jirta waxa weeye, innaga Maxamuud Harti ahaan maamulkii waaba laysku darayba. Waxaa la yidhi waxaa loo wareegayaa doorasho qof iyo coda, qofkii soo baxa.
Waa hadda miya?
Haa, isu korta bal inaad irda ra'yigaygaan raba inaan dhiibte. Anigu waa taageersanaa, qof kasoo horjeensada maya. Anu dadka warwareego marba dhinac ku hadla ma ihi, laakiin anu Maxamuud Harti ahaan baa hadda inoo hadlaya. Caasimadda kaba soo qaadba, waa tusaale, caasimadda kaba soo qaadba inay reer Khaatuma qaataanba. Doorashadiina waxaa la yidhi waa doorasho qof iyo coda. Doorashadii waxaaba kusoo baxayba wiil Dhulbaantaa ama Firdhiyaado.
Ama kuwii kaloo qaylinaya ha ahaadeen, ninkii ama ha mid kasta ha ahaadeen. Innaga Maxamed Harti ahaan, haddii Dhulbahantee caasimadana qaato, madaxweynihiina qaato, hadda waa caadiya, waa dood saliim ah weeye. Maxaa inoo caqiba marka innaga hadda Maxamuud Harti ahaan haddiiba looguba shubo qof
Waa good question.
Adigu walaal Su-aashaadu ma Su-aashaadu markaa maxay ku xasuusaa?
Dhulbaante ah? Horta waxbaa ku jira.
Su-aashaadu adigu maxay kusiisaa marka?
Waran Maxamuud Harti Su-aasha iga boodinina haddeer maamulka.
Su-aashadu Waxa weeye, Warsangeliyo, halka doorasha hadda la qabanaya, doorashada hadda la qabta, haddii madaxweynaha ay qaata, caasimada ay qaata, maxaa idinka meel yaala? Waa su'aal waadaxa weeye. Okay, waa garanay sida.
De horta doorashada doorashada qof iyo cod ma noqon.
Inaadeer maaha anigu Reer SSC ama reer Khaatumo anigu waa taageersanahay.
Wallahi Shakarow, su'aal $1 million su'aal qaali.
Horta bal ilma adeerayaalow, isuga, maxaad la qaylinaysaan? Horta hadalka ma xamili kartaan miya? Hadalka kalsooni buux hadalkayga waxaan u dhigay hadalkayga
Maxaynu samaynaynaa weli haddii madaxweynaha iyo
Su-aasha waa garanay, hore uga soco. Haye.
Su-aasha waa fahnay.
Haye.
Su-aasha waa fahnay, ma ka jawaabnaa?
Dhegayso ilma adeer.
Ma suga, waa ka jawaabaysaan dee, suga ha dhamaysa su-aasha.
Marka qofku
Haye.
Ceer gaabow, in adeer sharafow, qofku qolku waa la wada saaran yahay, xaq qofku ma u leeyahay wixiisa rayiga inuu ku hadlo?
Ha. Ma inaad waa hadlaysaa hadalkee.
Mise walaale marba waa ay tiri weeye meesha.
May, waa hadlaysaa, hadal. Su-aasha waa
Ilma adeerayaalow, dhegayso, aniga su-aashaas hadda taas waa iri.
Waa kow.
Calankii Khaatumo waxaa la yidhi ama SSC ba eeba cuqdada reerkaygu iga qaadinba tolkay. Calankii SSC ee waxay dhaheen kama maarano, dhiig baa u daatay. Hadalku waa lama dhibcaan.
Waa garan.
Al'aanadaana waa lagu murmayaa. Calanka ugu horeeyana muranka kaka taagan waa kaa. Qofka markii wax laysku darsanayo waa gobollo isu yimi, isku dana, isku duruufa, meel wada socda, hiigsi leh, hami leh, maxaa la dhahaa, dhibaatooyin ku wada dhacdeen, laysu tanaasulayo. Buuq badan TikToka waad aragteen. Wallahi warkaygu waa war cad. Arrintaasi markay saa u taagan tahay, lacallaba baan ku idhi, haddii tartanka horta tartankan laleeyahay ha la tartamo, waxbaa ku jira.